Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo ka warbixinaysa dhacdo culus oo ciidankooda ku qabsatay Marinka Gaza. Marka ereygan la isticmaalo, inta badan waxaa loo adeegsadaa weeraro adag oo ciidanka Israa'iil ay la kulmeen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca oo la aaminsan yahay inay dhaawacyo sidaan ayaa ku digay cisbitaalada ku yaal koonfurta Israa'iil. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay ka warbixiyeen weeraro kalena ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, duqaynta ayaa lagu sii wadaa Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegayo in maanta oo keliya dad ku dhow 40 qof ay ku dishay Israa'iil weerarada halkaa ay ka wado. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si adag uga hadlay tilaabada Israa'iil ay ku qabsatay doonyihii ku socday Marinka Gaza ee gargaarka siday iyo dadka dhaqdhaqaaqayaasha ee saarnaa. Booliiska UK oo ku tilmaamay fal argagixiso weerar loo adeegsaday toorey iyo baabuur oo maanta ay ka dhacay magaalada Manchester, halkaasi oo la sheegay in laba qof lagu dilay. Qofkii weerarka geystay ayaa booliisku ay toogteen. Waxaan kaloo idiin haynaa dalkaasi Etoobiya ku dhowaad 40 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen kadib markii ay soo dintay saqafka sare ee kiniisad ku taal dalkaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa ka waramaya xaalad ay ku sheegeen mid ka dhacday marinka Gaza oo ay ka wadaan in ciidamadooda uu dagaal ku qabsaday, ayaa natiijada ka dhalatay waxay tahay askartooda inay qaarna dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Qaar ka mid ah ayaa diyaaradaha helicopter isbitaalada u qaadeen. Saraya Qudus ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay duqeeyeen oo gantaalada motorada la yirahdo la dhaceen taliska ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin meel waqooyiga ka xigta Atufaax, deegaanka la yiraahdo ee bariga magaalada Gaza. Dhanka kale, Saraya Qudus ayaa iyagana sheegaya in ay qabsadeen diyaaradda nooca drone-ka ah oo Israa'iil ciidamadeeda sirta u adeegsanayeen xog ururin deegaanka Tal Alxalwa ee koonfurta magaalada Gaza. Ugu yaraan 34 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah, iyadoo Israa'iil ay weeraro ka wado deegaanka magaalada Gaza iyo agaarkooda. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay 77 qof in lagu dilay, 22 kalena lagu dhaawacay dagaallo ay Israa'iiliyiintu ku qaadeen marinka Gaza iyo magaalada Gaza 24-ka saac lasoo dhaafay. Tirada dadka dhibanayaasha ah ee burburka hoostiisa ku jira ee wadooyinka ayaa gurmadka degdega ah iyo kooxda difaaca bulshada aynan awood u lahayn inay kasoo daabulaan sababo la xiriira duqeyn ay Israa'iiliyiintu wadaan. Dhimashada guud ee labadii sano dagaalka ku dhowaadka socday ee Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ayaa waxay gaartay 66,225, halka dhaawacana uu ku dhow yahay 170,000.
Wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegtay in dhammaan gaadiidkii ay wateen dadka samafalayaasha Al-Samuud ee ka soo ambabaxay wadamada Yurub ee rabay inay jebiyaan go'doominta marinka Gaza in kulligood laga hortegay. Sida wasaaraddu ay sheegayso, maraakiibtaasi ka qayb qaadanayay in ay jebiyaan go'doominta marinka Gaza ayaa rakaabkii la saarnaa kulligood lagu warramaya in xaaladooda caafimaadka ay fiican tahay, loona soo wareejiyey Israa'iil ka hor inta aanan loo masaafurin wadamadooda Yurub. Saraakiisha Israa'iil ayaa intaasi waxay ku darayaan in mid ka mid a maraakiibta uunan weli soo gaarin badahooda, hase ahaatee aada uu uga fogyahay magaalada Gaza. Israa'iil ayaa sheegtay haddii uu markabkaasi isku dayo inuu kusoo dhowaado deegaanka Israa'iil go'doomisay in asagana tallaabo laga qaadi doono. Maraakiibtan Samuud ayaa waxaa soo abaabulay dad ololayaal ah oo Falastiiniinta taageera, waxayna rabeen inay gargaar geeyaan marinka Gaza. Marka laga gudbo inay Israa'iil go'doomin xagga baddaa ku hayso iyo xagga berigaaba marinka Gaza. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa ugu baaqay Israa'iil faragelintii ay ku samaysay dadkii gargaarka geyn lahaa marinka Gaza inuu yahay fal burcadnimo ah. Isagoo khudbad u jeedinayay xisbiga AK ee uu ka tirsan yahay ayaa uu sheegay madaxweynaha waddanka Turkiga in biyaha caalamiga tillaabada Israa'iil ka qaaday uu caddeynayo in ay xasuuq ku waalatay oo ay qarinayso dembiyada ay ka gashay marinka Gaza. Ninka xasuuqa taqasub ku ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayuu ku tilmaamay madaxweynaha hadalkiisa isagoo sii watay inaan loo dulqaadan karaynin in fursad lagu heli kara nabadba uu ogolaado. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibtii caalamiga ahaa ee samarayaasha la socdeen in mar kale ay muujinayso caalamka dhan u muujinayso xadgudubka ay Israa'iil ku sameynayso Gaza iyo dilkeeda joogtada ah. Dadka Falastiiniyiinta ee walaalaheena marnaba kama baaqsan doono inaan ka shaqeyno sidii lagu xaqiiqsan lahaa xabad joojin, nabadna loo soo celin lahaa. Erdogan ayaa hadalkan markii uu jeediyey kadib waxaa xeeraleyaha guud ee magaalada Istanbul waxa uu dacwad ku soo oogay in baaritaan lagu sameeyo dad Turki ah oo qeyb ka ahaa maraakiibtaasi isku dayeysa inay go'doominta Gaza jebiyaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ugu yaraan 36 qof ayaa dhintay, 200 oo kalena waa dhaawacmeen kadib markii munaasabad diimeed oo lagu qaban lahaa Etoobiya uu dadkii uu kusoo dumay dhismihii qeyb ka mid ah kiniisad ku taala waddankaasi, sida boliis iyo qof ka samada baxay masiibadaasi uu sheegay. Alwaaxyo la dhigay goobtii ay dadka kaga gudlaayeen kiniisadda ayaa duntay, waxaana la sheegayaa taliyaha maxalliga Axmed Gebeyahu uu sheegay in ay dhibaatadaasi dhacday, raadiyaha dowladdana laga sii daayay. Booliiska waddanka Britain ayaa ku dhawaaqay in weerarka lagu qaaday macbid ay Yuhuudda leeyihiin magaalada Manchester loo tixgelinayo falkaasi inuu ahaa mid argagixiso. Ku-xigeenka madaxa booliiska Manchester Lawrence Taylor ayaa waxa uu sheegay in guddiga baaraya falalka argagixisada ee laanta booliiska ay xaqiijinayaan in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso bayaan ay soo saareen. Wuxuuna intaas ku daray laba qof ayaa la xiray buu leeyahay, waxayna ku salaysan tahay macluumaadkay hadda ogyihiin oo booliiska qaybta la dagaalanta argagixisada ay sheegeen falkaasi inuu ahaa mid argagixiso. Wuxuuna sheegayaa in kooxo mutakhasisiin ku ah baaritaanka ay hadda hawshaasi wadaan. Laba qof ayaa ku dhintay weerarkaasi Manchester ka dhacay. Booliiskana waxay xaqiijiyeen ninkii weerarka qaaday in toogasho lagu dilay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waayahay Maxamed, aan ku bilowno arrinkan doonyaha gargaarka siday ay saarnaayeen dadka samafalayaasha ah ee 500 ku dhow. Cambaarin badan baa soo yeeraysa caalamka meel walba ka soo yeeraysa, laakiin waxaa laleeyahay dadkan marka hore way ogaayeen khatarta inay gelayaan in la xirayo doonyahana lala wareegayo. Marka maxay macnaha u kordhinaysaa haddii hadda ka horna sidaan oo kale Israa'iil ay u qabqabtay doonyo, in dadku sidaan oo kale mar kale ay sameeyaan? Maxay macnaha u samaynaysaa?
Inta xaaladan go'doominta Israa'iil ku wado marinka Gaza, dadkan ma quusanayaan. Markii lasoo daayo, sida Israa'iil wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay sheegayso, waa la masaafurinaya. Dadkan samafalayaasha Israa'iil ma xiri karto, dambiye lagu soo ooga lama arko. Sida madaxweynaha Turkiga u dhigayana, falka ay qaadhay wadaha caalamiga ah, dad jooga haddaad soo xirto ama waxa weeye fal argagixisa. Tan kale, Israa'iil waxay noqotay faraqaad ku fakatay dembiyada. Midda kale, dembiyada ayay badsanaysaa, dadkaana ma cabsi gelin karto. Dadka haddii ay shilkii hore oo ciidanka weerarka ay qaadayeen aynan ku dhiman, waxa weeye hadday gacanta Israa'iil galaan, sida ay sheegayso qaar ay isbitaal geysay, waxay u badan tahay inay masaafuriso. Mar kale ayay soo abaabulinayaan doomo kale, waa soo noqonayaan. Tan kale, Israa'iil sumcadeeda ayaa dhulka sii galaysa iyo cid allaale iyo ciddii Israa'iil la shaqaysa oo taageerta. Waxaana muuqata marka la fiiriyo 42dii saacadood ee ugu dambeeyey in wararkii nabadeynta ay hadda shuuqeen oo Israa'iil ay tahay nabadiid, sida ay hadalku dhigayaan khabiirada arrimahan la socda uu ka mid yahay Professor Jeffrey Sachs oo la hadlayay mid ka mid a dadka ugu saameynta badan warbaahinta bulshada, baraha bulshada ee Maraykanka, Tucker. Mar uu u warramay ayuu wuxuu sheegay Israa'iil waxaad moodaa in marba mar ka dambeysa ay khatarba khatarta ka weyn sii galayso. Intaa waxaa dheer inay u fakfakanayso wadamadii awoodda waaweyn lahaa sida Iiraan, Turkiga iyo Ciraaq. Waxa weeye Israa'iil tabar ay dalalkaas kula dirirta lama ma laha ayaa leeyahay khabiirada qaar leeyihiin, laakiin waxaa loo isticmaalayaa in awoodaha wadamadaasi lagu tijaabiyo.
Waa gartay, waa yahay. Waraysigan intaanan ka bixin lala yeeshay Jeffrey Sachs oo ula yeeshay Tucker Carlson, hadallo badan buu jeediyey oo Israa'iil liddi ku ah. Marka gudaha Maraykanka, ninka nin muxaafid u ahaa wariyahani markuu ka shaqaynayay warbaahinta Maraykanka, aadna u dhaliili jiray dadka muslimiinta ah iyo dadka soo galootiga, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey arrimahan iyo dagaalkan sidaas buu uga hadlay. Ereyadu isticmaalay waxaa ka mid ahaa: "Ma jiro," yiri, "dad Ilaahay jecel yahay haddii dad ay leynayaan caruur iyo maati." Marka iyadoo lagu tirinayo qolyaha muxaafadka ah inuu sidaani u hadlay Jeffrey Sachs, waa naqaanaa, waa nin khabiira isagu lafaguro ah oo aragtidiis waa la yaqaan, laakiin wariyahan caanka ah inuu ereygaas isticmaalay gudaha Maraykanka, wixii laga digayo Trump xitaa qudhiis oo ka digayay miyaa meesha ka muuqata oo ahayd in ay sii yaraanayso Laxawgii Israa'iil loo qabay.
Tucker waxa uu si weyn ugu tiiqtiiqsaday oo uu sharaxay in ay soo baxeen Masiixiyiin caqiidadooda ay been abuur ku dhisan tahay oo qaar ka mida mujtamac ku tilmaamaya inay yihiin dad Ilaahay doortay. Waxa uu sheegay warkaasi war saxa ma aha. Tan kale, xisbiga Jamhuuriga ee uu horseedka ka yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo taageerayaashiisa, dad badan oo taageersan ayaa ra'yigaasi qaba, laakiin dhalinyarada oo dhan ayaa hadda caraysan, ku kacsan in Israa'iil bilaayiin dollar bilaash loo siiyo, inayna amniga Maraykanka waxba u taraynin, inay culays ku tahay, in isballaariska ay waddo ayna ku guulaysan doonin oo ay khatar gelinayso amniga waddanka Maraykanka. Waxa uu ku bogaadinayay bulshada Maraykanka in dib loogu noqdo barataarka iyo taageeridda xasuuqidda ay Israa'iil geysanayso, in uu Maraykanka laftirkiisa amnigiisa khatar ku yahay. Intaa waxaa dheer, Israa'iiliyiinta laftirkooda ayaa waxay sheegtaan inay yihiin shacbullaahi mukhtaar. Hore ayaa waxaa uga hadlay hogaamiyihii Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ay dileen, Yaasir Carafaad. Haddii cid Ilaahay dooranayo, Ilaahay shacabkii uu doortay waxaa dadka Muslimiinta ee maanta jira. Laakiin Israa'iil 100kii sano ugu dambeysay ayay macluumaad khalada ka buuxinaysay kutubta taariikhda iyo waxyaabaha la qoro. Dadka reer Yurub ku nool oo dhan waxa weeye waxa ay ku abaabeen oo ay ku koreen macluumaadka khaladka ah oo ay Sahyuuniyadda ku qortay bugaagta, oo ay ka mid tahay kitaabka xataa dadka Masiixiyiinta loo qoray. Waxaana uu dhaleecaynta u jeediyey muujinaysa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, in sidii Crick loo khaarijiyey oo ninkani yahay meelaha kale ee bartilmaameed ka dhigan karaan Mossad iyo Israa'iil.
Waaye, markaan xagga Bariga Dhexe aynu nimaadno, hadalhayn weyn baa jirta oo suurtagalnimada dagaal dhaca Israa'iil iyo Iiraan ama Iiraan in la weeraro. Maxay khubarada arrimahaasi ka tiri?
Israa'iil ayaa waxaa lagu xuuxinayaa Iiraan. Iiraan markii la gaaray bishii hadda dhammaatay 28-keeda ayaa lagu soo celiyey cunuqabatayn ay khabiirada arrimahan la socda u dhigan tahay, u dhigan inay isdhiibto. Iiraan uma muuqato inay isdhiibayso. Maraykanku dagaal toosa inuu Iiraan la galo ayuu u bisibisoonayaa ayay dhinacyada gaar leeyihiin, sababtoo ah waxaa jira dowladdii xirmatay ee Maraykanka, dhaqaalihii adduunka oo hoos u dhacaya, Xuutiyiinta tillaabadan ay qaadeen oo qaali ka dhigaya badeecooyinka Maraykanka taga oo ka wareegi doona Badda Cas. Waxyaabo badan ayaa isbiirsanaya, iyo adduunkii oo u duman inay la shaqaystaan wadamadan BRICS ah ayaa culays ku keenaya. Madaxweynaha Maraykanka hadaladii uu jeediyey dhaqaalaha Maraykanka la xiriiray waxaa la waayey macluumaad lagu taageero, waxaana muuqata hanjabaadii uu jeedinayay oo dhanna in ay noqonayaan hal bacad lagu dhisay, sababtoo ah wargeysyadii Israa'iil ka soo baxay iyo wargeysyadii ka soo baxay Yurub iyo lafagurayaashii arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay, oo uu ka mid yahay nin Falastiini ah oo la yidhaahdo Cabdibaari Cadwaan, in ay tahay isdhiibid iyo isdullayn qodobadii uu soo jeediyey. Barnaamij gaar oo aan ka sameynay ayaa soo geli doona idaacadaha soo socda. Waxaa muuqata marka Israa'iil tabar ay cid isaga celiso ma hayso. Xamaas ayay maalin laadahay, waxaa geesaha u taagan oo ciil u qaba ururka Xisbullah, Xuutiyiinta oo hadda ka baxay xabad joojintii ay Maraykanka la galeen. Waxaa muuqata in Israa'iil meesha ay wax u tumanayso iyo badbaadinta ay Maraykanka ka sugayso inay Maraykanka laftigiisa baxar geliso. Dagaalkana haddii uu dhaco ay ku hanjabayso, sida ay wax u dhigayaan khabiirada waddanka Iiraan oo ka mid yahay nin professor oo jaamacadda Iiraan wax ka dhiga, waxa weeye dagaal dambe ma dhici doono. Dagaalkan, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan, dagaalkani wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey, oo macnaheedu waxay tahay Iiraan inay soo afjarayso waxa loo yaqaan Israa'iil. Marka waxa weeye Israa'iil wadamada reer galbeedka Ayaa barataarayay ilaa iyo 1948-dii. Hadda cid walba ayaa qaati ka taagan. Kuwii kale sumcadoodii iyo irsaaqadoodii iyo la shaqaysiga caalamka ayay waxay ka dhigtay tukacan baaldheh. Waxaa kaloo ayadana aada looga nuuxnuuxsaday Israa'iil. Maxay tahay sababta Maraykanku uu daba taagan yahay? Waxa weeye waxaa sii dhammaanaya oo sii guraya awooddii ay lahaayeen wadamada reer galbeedka. Ciidamo badan ma heli karaan. Agabkii militariga waxaa kusoo baxay diyaarado drones ah iyo gantaallo guuxooda ka dheereeya oo aynan awood iyo xikmad u lahayn in ay hadda bilaabaan mooyaane wixii hore inaynay ka daba tegi karaynin. Iiraanna waxaa lagu sheegay iyo Turkiga inay yihiin wadamada ugu horeeya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan waxaa la sheegaa in noocyo kala duwan ay leedahay oo Shahiid ugu canbaxay, dhanka Turkigana Bayraktar oo noocyo kala duwan ah iyo kuwo kale inay leedahay, gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo gantaallo aanan la aqoonin awoodooda iyo meesha ay gaari karaan ayaa lagu tuhumayaa Iiraan. Waxaana muuqataa sahankii hore ee bishii Juun Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan in reer galbeedka ay hurdada ka kaceen, in awoodda ay yaraysanayaan Iiraan inaan la yaraysan karin. Hadda Iiraanna inay isu qaabeynayso inay ka mid tahay mid ka mid a dalalka horseedka ka ah caalamka Islaamka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.